Kada kada.
Soo bixin marka waxaan ku
Markaasay yidhahaan, war qof maaya ayda keeniya waa neef xoolaahe. Sidaa markay daloolkaa markii aan ka eegay, anigamana soo tukanay, ninkii baa cunay, dhiigba male neefka, maxaan ka eegnaa?
Ninkii baa cunay.
Ninkii baa cunay madowheeda, nimankii anigu ma garanaya imika hadda xitaa bidhaantooda arko waa moqoda albaabka halkaasaanay saarnay sibirkaa yara bilaacda.
Gurigaaga hortiisa.
Dee haa,
Dhiig iyo wax iyo meesha wax uma taaban.
Dee waa kaasa ka eegniinu maydhno mana maydhini halkaa yar wax xamaare dee waxay yara casay waa marka inta la eedaamay aan salaada la gelin.
Maxaad u malaynaysaa neefkan ma in bahal cunay mise in mindi lagu gooyey?
Soo idinka arkaya indhihiina wadaa dee jeeniga halkaasaa laga jaro caadi haragama malahay waagu isagoo dhiig isugu bariyey neefka oo haragina ku yaalo, xitaa haraggii laga jaraan ool baan ku idhi meesha.
Intii laga jaray?
Ma oolin harag.
Cadkii laga jaray miyaa la cunay oo mise hilibkiiba ku yaalla?
Kuma ooline, lafuun baa saa isugu
Cad la kariyo, sidii oo la kariyo la marsaday.
Dee waa isagoo wax waa ku dee yaryar laba ku yaal yaal, laakiin waa la laf saaro dee cadiyaha harsoona.
Anigoo ah tali xigeenka laanta socdaalka gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu halkan u nimi xaalad yaroo ka dhacday xalayto habeennimadii jimciintii la hurday, neef xoola ah oo sidii isagoo oo sidii uu Ilaahay u sameeyey u nool inta la gooyey garabka la jaray. Waad arki karto in ama ay noo sheegeenba dadkii nooga soo horreeyey in lagu gooyey midi iyadoon meel kale la taataaban. Dabeetana markii mididii la gooyey halkaa laga dooray calooshiisii, wadnihii iyo beerkii. Markii aanu dee qiyaas ka qaadanayna aanu aragnay in qof farsamo yaqaanaan bahal aanu ahayn, qof farsamo yaqaano wax farsamaynayay qofkan uu helay, waa neefkan xoolaha uu helay, wax dhiigna aanay ka qubanin. Waxa weeyaan waxa kale oo iyadana meesheeda leh oo in la eega leh, neefkan ma jirto rifrif kale oo ka muuqda iyo wax kale oo ka muuqda. Waxa weye waa la gooyey, inta garabka la gooyey ayaa halkaas guriga iyo beerka ku beegan wadnahana la dalooliyey oo sidii wax lagala baxay oo kale waxba ka dhex muuqan, wixii Ilaahay ku abuuray wadniyo beerkii oo kale aanay ku jirin. Marka waxa weeyaan haddaanu nahay laanta socdaalka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay bilayska, iyadoo ay waxyaabo hore gobolka dhacayna ay jiraan, tanna ay nagu abuurayso shaki kale oo soo kordhaya ay tahay, kanna waanu ka daba tegi doonaa bal xaaladu siday tahay iyo waa baaris baanu ku samayn doonaa bal wixii Ilaahay noo burburiyey iyo wixii dad kale noo sheegaba. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay bal waxyaabaha noocaasa aragteen baableeshka magaalada ku deganow markiiba meelaha amniga iyo dowladda iyo la soo socodsiiya, idinkoo markiiba kaashanaya ama telefoonadiinna ama haddii la badanko isgaarsiintiina gaadiida kale, carruurtana fiidka ka.